Hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Awdal Xasan Daahir Xadi Xasan Ciid ay ka mid ahaayeen madaxda dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland iyo laamaha amniga gobolada Awdal iyo Salal oo kaashanaya maamulka gobolka Salal ayaa soo afjaray khilaaf maalmihii u dambeeyey ka taagnaa degmada Xariirad iyo deegaano ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal oo u dhexeeyay beelo walaala ah, kuwaasi oo hadallo xanaf la isu mariyey warbaahinta. Ergadan ayaa maanta ku guulaysatay xalinta wejiga koowaad ee socdaalka nabadeynta ay kow kaga bilaabeen beelaha walaalaha ah ee degmada Xariirad, kuwaasi oo labada dhinacba la qaatay inay ka shaqeeyaan nabadgelyo, sidoo kalena iska calool xaadhay hadaladii xanafta lahaa ee maalmihii u dambeysay ay isku marinayeen warbaahinta.
Maanta waxaanu joognaa magaalada Xariirad. Waxaanu caddaynaynaa haddaanu duqaydii Xariirad nahay inay Xariirad nabad tahay. Hadalladii deelqaafka ahaa ee dadku isweydaarsadeenna dabayli ha qaadaan la isla gartay. Xariiradna maanta waa nabad. Inaan nabadaan waxaan ku caddaynaynaa oona marag uga dhigaynaa labada guddoomiye gobolle waa taagan yihiin. Wax dambana Xariirad laga maqli maayo. Duqayda kalena waan salaamayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Xariirad waa nabad. Intaa marka laga tago, idigana waxaan leeyahay nabadda aynu ballan qaadnaan adkayno. Mar dambe ayaan wax la maqlin hadalla deelqaafka oo aan waxba labada cid midna u faa'iideynayaan la isweydaarsan. Wayna qaateen, waana caddeynaa labaduba inay qaateen.
Horta Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay aan ku shukrino. Ilaahay isku keenay labadii gobol iyo madaxdoodii iyo mijahoodii. Ilaahay isku keenay, awoodina ku marina. Ilaahay baa mahadle. Haa, madaxda timiday ee labada gobol ka timiday Ilaahay ha mashaysto, cimrigana Alla u dheereeyo. Nabad baan doonaynaa, nabad. Nabaddaa lagu nool yahay. Xumaantu dhaxal ma leh, wanaagga unbaa dhaxal leh, wanaaggaa dhaxal leh. Wanaagga kii diidan Ilaahay ha soo hadeeyo, Ilaahay ha soo hadeeyo. Ta labaad, dee waddanku wuu badan yahay, waddankana Ilaahay baa lehay, dawlad baa iska mas-uula. Nabaddana annaka u baahan, iyakuna waa u baahan yahay. Gamahaan isaysanaa, wax dambina naga dhici maayo. Wixii Ilaahay samada ka keena Ilaahay ha naga joogto, Ilaahay ha naga joogto. Masiibada kii wadana Ilaahay ha soo hadeeyo. Ha Califur hadduu wada, Allah ha soo hadeeyo.
Waxaa loo socdaana waa nabad. Nabaddaa inta qaadatay ee si adag u qaadatay awal lagu ilaalinaysay baan nahay. Sidii iyo si ka adagna waan u qaadanaynaa. Madaxda isku kaaya keentay ee maanta maamulka ee labada gobolba ka socota, haddii ay guddoomiyeyaasha tahay iyo haddii ay ciidamada muxuu ahaa bulayska iyo militarigaba, waajibkii aad lahaydeen baad qabsateen, annaguna waan idinku raacnay. Wax idin daba maray iyo wax idin garab maray midna ma lihi.
Midda labaad waxa weeye, dee dhamac yar baa duushaye, dhamacdii yareed caafimaad baan ka nahay, baa naga dhex qaaday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waxaan leenahay nin walloba xajiintiigu gaadhay liq, raallina ka ahaw. Wixii inaga tegayna Allah inagu soo iyuna inagu soo celinin. Wixii dix yaalla daad ha qaado, wixii daan yaallana dabayl ha qaado. Haddaan anay odayaashii awqaasha labada gobol ka soo jeeda raalli kamay, waxaynu raalli ka nahay nabaddaan raalli ka nahay.
Nabad baan nahay haddaan beesha Xariirad nahay iyo Xariiradeed nawaaxigeeda. Wixii yara shuush yareedna soo dhex galay wuu naga dhex baxay. Nabad Ilaahay baan ka nahay.
Maantana waxaan leeyahay markuu reeabtigaye nabad au yahay, maanta annaguna nabad baan nahay. Maantana waxaan leenahay gala nabadda.
Waxaynu tilmaamaynaa maanta annaga oo dhan oo beelihii ah oo cuqaashii ah oo waxgaradkii ah oo ay aad iyo aad noogala qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmooyinku labada gobol, Awdal iyo Salalba. Waxaan maanta halkan ka sheegaynaa, ballanna qaadaynaa in wixii hore daad ha qaado, wixii dix yaallay daad ha qaado, wixii daan yaallana dabayl ha qaato, in hadalladii sidaa ahaa laga waantoobo oon dib dambe loogu hadal. Intaa kadib ciddii wax kale ama sheekooyin kale ama waxay jirto waxaa ka soo hor jeeda oo ka dhana dhammaanba ummadda gobolka.
Taliyayaasha ciidamada ee qaybaha, maayarada degmooyinka, madaxda ee dhaqanka, saxaafadda iyo dhallinyarada, golaha deegaanka, dhammaantood waxaan uga mahad celinayaa arrinta halkan ka dhacday oon annaguna markhaati goobjooga uga nahay in ay xidheen nabaddoodii oo ay ka luqluqdeen.
Oy tufeen wixii hadalla ka soo baxay afafka bulshada wada dhalatay ee walaalaha ah.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay badhasaabkii hore gobolka Hawd iyo gudoomiyaha degmada Xariirad Ciise Rayaale Cige, badhasaabka gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid, iyagoona uga mahadnaqay labada dhinaca ergadaasi ay ka aqbaleen.
Weligood baa aha hadlaan, ninka hadlay ee hadal xun yidhi isaga afka iska xumeeyey, laakiin dadku meelba kala tegi maayo. Waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay, waa dad isdhalay, waa dad wada joogaya ilaa yowmalqiyaamaha. Marka waxaan ku boorinaynaa in dadka walaalihii ay wixii deelqaafa iska ilaaliyaan oo isilaashadaan.
Muhiimadda waxa weeyaan nabaddaas baa naas la nuugale baa la yidhi, nabaddaa aan wala ilaalsanno. Gobolka Salal iyo Awdalba nabad baa taalla, dhammaan nabad baan gacmaha isku haysannaa.
Haddii aanu idiin brief karayno, aniga iyo wafdiga aanu halkan ku kulannay guddoomiyaha gobolka Awdal, waxaanu nahay tabliiq nabadeed. Haddii dee maalin kasta halka qof ka hadla la yidhaha meel baa gubanaysa ololaysa, waxay nagu tahay arrin aad u adag. Dadka deegaankana waa damaqday. Dadka ugu badan tiifiyada fadhiyey nin youtuber iyo nin mucaarad unbaa oo sheegayeen galbeed ololayo, meel qori lagu haystana maan arag. Marka dadkii walaalahaana waxaanu leenahay sidaad idinkuna u qaadateen nabadda waa ku mahadsantihiin.
Dalkani waa xor, Somaliland baana la idhaahdaa, nabad baan ku caanamaalay, dal iyo dad iyo barwaaqaan haysanaa. Waanu ku qaabilaynaa haddaad tahay homeless ood guri haysan oona dad lahayn, noo kaale, waan ku qaabilaynaa. Xaggani qaxootigay qaabishaa, ninka nolosha ka dhacay qaabishaa, ninka nolosha ka dhacay wax u sheegtaa. Gobollada Awdal iyo Sale Somaliland baa u sheegtay. Somaliland waa nabad, Somaliland ha noolaato, inaguna noolaado, shirkuna way noo xidhan yahay.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha.